Howleed iyo schedulekii flightka u yaalay. Waxaan ku iri, walaale, 4 sannadood reer Puntland waxaad u sheegtay Muqdisho inaan la tegi karin oo guriba ay tahay, Xasano tuug tuug dhale oo xabaalaha qoto uu yahay. Saakana waxaad tiri madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed halkan baan u imid inaan dowladda la qurqurxiyo ayaan u imid. Ma markii horaad waalayd? Ma iminkaa wax kuu dhiman yihiin? Wixii aad sheegaysay Xasan Sheekh markaad imanaysay muxuu kaala ballan qaaday inuu ku samayn doono?
Waa sax inaad su-aal fiican weeye. Horta waxaad ogaataa shalay markii wafdigu imaanayay dowladdu waxaa tidhi wasiir Xoosh oo arrimaha gudaha ah baan rabnaa inuu wufuudda soo dhoweeyo brotokoolka. Deni iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Waxay yidhahdeen annaga cidnana soo dhoweyn mayso, brotokoolna ma naqaan, fiqino noo imaan mayo. Aeroboortka waxaa loo xiray mucaaradka, xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo nimankii meeshii imaanaya mucaaradka ahaa iyo ciidankoodii. Xasan hadda wuxuu ka xanaaqsan yahay haddiinaan aniga marti ii ahayn oo wasiirka arrimaha gudaha aad diideen inuu soo dhoweeyo, dee maxaa ii sheegaysaan? Waxa weeye anuguna waa iska waxaana waa ku jiqsi iyo dagaal. 4 sano maxaad u maqnayd? 4 sano waxaan u maqnaa meeshaan waxa lagu hayaan ogaa inays wax soconaya ahayn. Raggii afarta sano wada fadhiyey baa is wada weeraray. Axmed Madoobihii dastuurka wax ka qoray baa ciidamo diyaarada loogu guray. Lafti gareenkii shalay la fadhiyey baa xabad lala dhacayaa. Waxa kale inaysan soconayn baan ogaa inaan dadka anugu ari waxaa la yidhi indhihiisu waa riyo. Waxa meesha lagu hayo dowladnimo inaysan ahayn oo iska tahay iska qowlaysatanimaan ogaa. Ilaahaygii iga maqlisiiyey baana khayr baabay jecelba. Leanno nimankii 4 sano waxay soo walaaqayeen xabad bay isla dhacayaanba. Baydhabay ka dhacaysaa, Raaskambooni bay ka dhacaysaa. Ukaadi anigu marka hadda ikaadi
Adaan kula hadlay, su-aasha adigu iiga jawaab.
aniga Maxaad u maqnayd baa tidhi waxaan uga maqnaa meesha.
Caqligay laguma maqlo, codkaagu waa fog yahay.
In adeer maanta Taleefonka wax iga helay ma garanayo, wuxuu la fogaaday balaaya ku dhacday.
Waa dhigayaaba.
Ku soco.
Waa kugu ciisan tahay xisbiga Xasan Sheekh baa ku jirdhay oo baalasha laga rifeeyo. Waa ku garanaynaa. Annago Xamar baa joognaa, culayskaa dareemaysaa qoladiina xisbiga Xasan Sheekh. Marka caqligaa ina adeer, anigu afarta sano inaan ina adeer, anigu afarta sano inaan meeshaan imaado ma ahayn. Ninku mandate buu sagaal xaafadood oo ka mid ah caawa Deni iyo waxaa haysta iyo Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe. Labada bilood markay dhammaatana wax Soomaaliya leedahay baa meeshaa ka dhisaynaa. Madaxdii hore oo sidaa u ridi jirnayna waa u ridaynaa.
Xaafadahay haystaan bal magacooda noo sheeg, bal noo sheeg xaafadaha aad Xamar u haysto.
Ma waalan tahay? Fiilo war dhiigle unbaa gacanteeda ka maqan, inta kale annagana ka taageersan yahay. Soo baxa haddaan dhahna berri dadku waa soo baxaya.
Waa sir waa sir ciidan, waa sir ciidan, sirta ciidanka ha sheegi.
Laa ilaaha illa Allah. Warniyow, markaad hadlaysaan, yacni markaad hadlaysaan, reer Puntland ilmaade rayaalo maskaxda wax ka bedela oo doodiina wax ka bedela.
Maya.
Maya, wuxuu ka wadaa un malaynayaa siyaasiyan ayaa siyaasiyan buu ka wadaaya, ma aha ciidan ma ahan.
Waana la taageersan yahay macnaha shacabkii raggii siyaasi Xabad kuma haysano, dadkii baana taageersan aeroboortka waa
Ah, siyaasiyan.
Dadka ku taageersan ma dadkaad lahayd dadkay cunaan miya?
arkaysa dadku
Dadkaad lahayd dadkay cunaano waa Arsenal miyaa ku taageersan?
Maya. Dadkii ayro Reerdhe siyaasiyiinta hadalladooda ninka Xasan Sheikh isagoo Soomaaliya madaxweyne ka hadalladooda ninka Xasan Sheikh isagoo Soomaaliya madaxweyne ka wuxuu lahaa 24 saaca Puntland ku burburaysaa. Waxaasi qof siyaasi muxuu maalintaa waxa u yiri
Haddaan sidaa laga dayn buu yiri. No, haddaan sidaa laga wax laga bedelin buu yiri.
Hadalka bedeli.
Annaguna saasaan leenahay haddaan dastuurka iyo nidaamkii dowladnimada loo soo laaban Xamar waa burburaysaa, waa burburaysaa.
Caqligay horta Deni ma dhegaysatay?
In adeer calaacalkiisa waan dhegeystay, calaaca qofku calaacalaya waan
Inaada
Caqliga in adeerow
dhegeysanaya.
Inaada ma ka baxday?
muudgal Kelmaddaa ma dhaha ugaas mise waa kaaga baxaa?
Siidaa qurxay, siidaa qurxay, siidaa.
Waa mahadsantahay ugaas. Caqligay waxaan soo dhegaystay Deni, waxa iga muuqatay niyad jab, qalbi jab, dismoral, fashil. Maalintii horuu fashilmayoo dalka ku fashilmayoo Imaaraadka u cararayna intii la yaqaanay way dhaaftay bii hadalkii xildhibaan indho indho adeegsaday. Maantuu Xamar tegayoo uu fashil inuu dhexda u fadhiyo arkayna hadalkii Cali Khaliif Galaydh buu adeegsadayoo dalka Xamar baa laga kala goynaya. Bal hadda halkaa u fiirsa caqligaaga. Ninkii cidluu soo istaagay maalintii Farmaajo laga saarayay fiilada. Hawiye dee waxay rabeen fiilada, han bay lahaayeen, dad halna bay ahaayeen, hareerihiisay socdeen. Maanta Xasan Sheikh oo madaxweyne ka wanaagsanay aanu Soomaaliya soo marin baa fiiladii ku jira, dalkii soo celiyey, Itoobiya ka soo celiyey oo Yuhuud ka soo celiyey oo shidaalkii soo saarayo, dastuurkii 12-ka sane halkaa yaalay dhammaystiraya, qabyo ninkeeda dhammaystiraya oo aabbihii maamul goboleedada ah oo.
Aabbihii shiidaalka ah, oo aabbihii midnimada ah, oo aabbihii difaaca
Oo aabihii maamul goboleedada ah, maamul goboleedada dhisay, wada dhisay.
oo Aabbihii maamul goboleedada, aabbihii midnimada, aabbihii xuduudaha dalka badda iyo berrigaba soo celiyey ah, ood og tahay, oo aabbihii ciidanka ah.
Aabihii dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradaha F-16 u keenay.
Ah, oo aabbihii sharciga ah oo dastuurkii saxaya, aabbihii sharciga weeye.
Aabihii dayax gacmeedka tegey, dayax gacmeedka.
Waa aabbihii dayax gacmeedka.
Laa ilaaha illa Allah, ma yaa tirin kara?
Baa fadhiya oo fiiladii ku jira Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye dad mideeye, dal xoreeye dad mideeye baa ku jira.
Ah.
Wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii Hawiye ee 2021-kii halkan jiirjiiri jiray meeye may ka soo saaraan fiilada. Hawiye turbaray, Hawiye cawaan maaha, Hawiye adiga kaama caqli liito, Hawiye xoola maaha, Hawiye xaabo maaha, Hawiye layskuma adeegsado, Hawiye kodhob maaha 9 jeer la dhaqdo. Hawiye waa bili aadan, dadka Ilaahay abuurtay dadka ugu sharafta badan weeye oo Soomaali saxa weeye. Xamar Hawiyow kaalay, Xamar ila guba, kaalay naagtaadii, carruurtaadii, hooyada ila dil. Ninka kaa yeelay madiyuus baa jirhkiisa ka ganacsada. Maxay tahay Hawiyow kaalay, maxaad ii dhaafdhaafaysaan? Gurigaaga ila gub, aan baasuukaan kuu dhiibay, hooyada iyo naagtaada kusoo dhufay, ciyaalkaaga iskuulka u socda. Cidna cid kama caqli badnin dadka, dadku bidayaal maaha. Wuxuu ku halaahalay oo ku calaacalay oo u soo dhiibay xildhibaan Dhaashane. 91-kii baanu qaxnay, hadee maxay tolay Xamar ka qaxnay oo Hawiyow aadna dhibaataysan. Hadda wallaahi dhegeyso codkiisa, Dhaashanaa yidhi waadna dhibaataysan dadka la dhibaateeyena.
Ma lafihiibu sida Isaaqaynu lafa soo guranay.
Haa, weliba wuxuu yidhi, eeg caqliga, Daarood haddaanu nahay, bal hadda halkaa u fiirso.
Axaya. Daarood keede waa markay Daarood, waa markuu Daarood macaanaan jiray, macaanaan jiray markay meel xun fadhiisato.
Kaar baa la ismarsanaya. Yaa kula Daarooda? Daarood wax la yidhahdaa ma jiro. Dadku waa Soomaali, Haweena waa Soomaali, dalkana sharcigiisa waa la dhammaystirayaa. Haddaad adigu la fisdatid iyo haddii 91-kii si xun lagula dhaqmay oo lagu faraxumeeyey, wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Istijooda, salaada tuko. Haddii lagu faraxumeeyey, intaad istijoodtid salaada tuko.
Daaroodba lafa meel ku gaari waa. Nimanka ninka la yidhaahdo maxay ahayd? Isaaq baan dhihi lahaa, Isaaq lafa meel ku gaari waa.
Lafaha Isaaq wax ku noqon waayeyna, intaan anagu hadda lafa Daaroo tagno, kuwii Hawiya laayay intaan tagno ma soo guran karno. Ilaahay baana abuurtay, ma soo guran karno. Waxa nooga fiican wiilka Hawiye nool inay walaal nala noqdo, isaguna na nabadgeliyo, annaguna aanu nabadgelino. Intaan wiil dhintay Daarooda 91-kii dhintay, intaan wadadii Habaar Waalig iyo lafa Daarood kasoo guran lahayn, waxa noo dhaanta kan Hawiye nool inuu walaalkaya noqdo, aanu isnabadgelino. Cuqdaad ma rabno, caadifad ma rabno, ina ragna walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Balaayaa Daarood idinla, shaydaan iyo cirfiid baa Daarood idinla ah. Aabba Xasan Sheikhna 21 sano buu fadhiyay Maxamed Siyaad Barre, Hawiina way ogolaayeen inuu xukumo, wuu fadhiyayaa. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Annagoo Daarooda baa rabnaa, kama maarana Xasan Sheikh iyo Xamse. Ninkii Soomaalinimada rabinow, dee reer Puntland oo Yeman baa darstiina, Yeman ku darsada, Yeman u guura walaal. Dadku waa Soomaali. Xasan Sheikh baana aabbo ah, waa ka baxay.
Ah, waa la wada yaacay, markaasay wada yaacdaa. Dhamuu soo dhamow.
Caqliga Ma dhegaysato horta. Wax yar, wax yar ma dhegaysato ninka Dhaashan ah, Cabdiqani Dhaashane, caawa isagoo dhan fadhi hotel SYL. Fiiri.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
No, ninkaa maxaa ka khaldan? Ninkaa noo daar bal aqliga oo wuxuu ku hadla waad la yaabasaa bal daar.
Maya, Ninkani jifadii Ninkani ninkan tuulo xaafadiisu buu u hadlayay ninkani, xildhibaan
Dhaashane.
Afkii danay Afkii danay oo caadi ku hadlay ma garan oo daara.
federaal ma ahayn.
May ukaad ukaad.
Ninkan ninkan wuxuu yidhi aniga shakhsiyan baan u hadlayaa. Nin wax yar siiya horta. Horta ilmaha marhabaabinta joojiya.
May kormeer horta Dhaashan ma dhegaysato caawa wuxuu ka lahaa Muqdisho isagoo baararka meesha caweynaya.
Ha, horta horta sug walaal. Walaal, horta sug. Nin horta marhabaabinta joojiya.
Waa ninka caajir Muqdisho ka war.
Ya.
Magaalada Muqdisho cid la doonaysa dhibaato haba yaraatee ma leh.
Maya, maya.
Haddii wax wanaaga u soo kordho.
Dhaashane Dhaashane caawa wuxuu dhahay, eeg mikrofoonka waxaa wareysan Universal iyo meelaha oo lagu caweeyey.
Muxuu yidhi marka Dhaashane?
Wuxuu dhahay Dhaashane, waxaa lagu dhahay warniyo, waxaa lagu dhahay warniyo, waxaa lagu dhahay warniyo, ciidamada oo ciidamo meel walba fadhiyaan, aan qof socon karin, qofna dhaqaaq karin, nin walba cabsi iyo wareer ku taagan yahay. Caawan waxaan arkaynaa Muqdisho wada iftiimayso.
Asaga ilaa wuxuu degay mogta airportka ma degana raggaas meesha degay, asaga wuxuu degay mogta hoteelada caadiga Muqdisho. Wuxuu yidhi annagoo lugeynayna Muqdisho soo marnay, waxaan kusoo aragnay yidhi weligan aleen waxaan ka filaynin iftiinka iyo nuurka iyo quruxda ka jira Muqdisho iyo nabadgelyada. Waa maanta wuxuu yidhi waa waxaan rabna Soomaalinimada inay isugu imaada, Soomaali ma kaala maaranto. Muqdisho wuxuu yidhi waa magaaladeeni waaba. Wuxuu yidhi caawa sidaan ka filayn. Ninkii odayga caytami jiray, dhihi jiray Muqdisho waxba ma yaalaan iyo abni ma yaala iyo, wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa New York iyadaa maanta ah ka nabad badan. Wallahi soo dhageysta, meel walbuu yaalaa dhaashane.
Alla isrogrog badana reerkan waan yaab.
Unbelievable. Alla dhaashan caawa Muqdisho u dhuuqdhuuq.
Alla reerku isrogrog badana.
Fiiri, waxaa kaloo kaaga daran wasiirkii de muxuu ahaa wasiirkii de amniga oo Jubbaland kii wuxuu yiri war annaga, wuxuu yiri annaga Xasan Sheekh aan soo cazima, Xasan aan halkaan u fadhinaa, meelna u dhaqaaqi meeno odaga Xasan ilaa oon iska aragno. Wuxuu yiri annaga meeshaan waxaan u nimid inaan macno wada hadallo u nimid, waxaan kasoo qayb galno yiri Muqdisho isbedeshay, Muqdisho nabada, Muqdisho qurux badan. Wuxuu yiri annaga meeshaan noo barwaaqo. Wuxuu yiri waxaanba ka nimid waxaan ka nimid oo yiri baadii iyo meel qararafaan ka nimid oo yiri marka Muqdisho noo nabada.
Hay.
Xildhibaan Eeg geeldadan jirow, adiga wax yar baaba doc kuu tuuraya, caadi madid wuxuu ku yidhi dhaan shadee.
Ah, Horta hawshan fiiri, qolka howl baan usoo furtay.
Daarood haddaan nahay.
Halo halo, qolka howl baan usoo furtay.
Hee.
Nin abwaanaan rabay qolka inaan ku wareysto, xoogaa buu iga soo daahay oo dabeedna markaasaan barogaraamka furay. Caawa taariikh Soomaaliyeed baa la rabaa inaan ka daba tagno. Nin weyn oo wax badan xambaarsan ayaan rabay inaan su-aalo weydiiyo. Laga bilaabo dee taariikho hore, maasha Allah. Inuu fadhiyana, I hope inuu fadhiyo, inaanu bixin baan rajeynayaa. Waa baxay baan umaleynaya, ma joogo. I hope inuu soo noqdo, qolka ku soo noqdo.
Dee abwaanka warayso, muud baan kuu gelinahay.
Abwaankii maba joogaba, qolka wuu ka baxay, mar dhaweyd wuu fadhiyey. War soo qabta, bal soo celiya abwaanka, soo celiya. Yeah.
Aqliga waxaan la yaabanahay raggan markii ay halkaas jooga.
Ah, qolka ma joogo, soo celiya Qolka soo celiya ya.
Haa, soo celiso, soo celiso abwaanka wareyso, muudaan kuu galaynayo laftirkeeda waa macnaha waa ka faa'iideysa. Waxaan la yaabanahay raggaa markay dhulka garow markay fadhiyeen, Muqdisho lama aadi karo, Muqdisho waa ay bahalo galeen wey Muqdisho. Haddana caawaad la yaabaysaa, wuxuu dhex fadhiyaa 200 oo daduu dhex fadhiyaa, ma fahamtid? Waa meel oo lagu caweeyo.
Kaarkii dhaashane Daljirow, miyaadan daawan codkan uu ka qaadaya kan yara Sharma Boy walaalkiisa uu wareysanayo markuu leeyahay Hawiye Xasan Sheekh waa naga qaban waayey, Abgaal waa naga qaban weyday, Habar Gidir waa naga qaban
Ah.
Waan dhegeystay.
weyday. Maxaa calaalka mooyinta Daarood haddaanu nahay 91-kii waana la dhibaateeyey, waan qaxnay, qaxi waxaan ku tagnay Maraykan, Australia, Yurub, Afrikaan ku gallay, waana la dhibaatay, si xun baa naloo dhibaateeyey, wax weyn baana gaadhay. Ma dhegeysan ooyinta Daarood haddaanu nahay.
Exactly, Daarood haddaan nahay, Hawiyow Xasan naga qabsada, waad naga celin weydeen.
Ma wuu dhahay, wuu dhahay, taa wuu dhahay.
Xasan wuu waana la
May, laakiin waxaan la yaabanahay ninkii dhaashan ahay ninkii dhaashan soo taagtaagnaay kormeer maxaa iska bedel ninkaas noo sheeg bal.
Ha waxay inaad wax irso. Ha, niyo horta niyo mid baan ii sheegayaa. Niyow, shanti afartii sano lasoo dhaafay.
Ma dadkii la dhibaateeyey baa inaad ertay koob iyo madaarood baa tahay?
Ma anu Anu dagaalka sokeeye maba ogeynba, waa layga sheekeeyey, geeljiraan iska ahaa.
Madaarood baa tahay Yacni madaarood baa tahay baan ka wadaa.
Kuwa ugu waaweyn baan ahaa.
Ha ma jeer.
Dadka anugu Xamar weliga diyaarad baa hal mar ila tagtay, mana arage. Maalin baan si khalada ku istaagay. Waxaan ku yidhi horta ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Xoosh iyo taliyaha booliska reer Puntland ayaa dhalinyarada booliska reer Puntland ayaa dhalinyaradii reer Puntland ee ciidanka ahayd magaalada Muqdisho ammaankeeda aad iyo aad maaragtay u sugay. Maskaxdii iyo khibraddii reer Puntland xaggay geeyeen magaalada Muqdisho. Marka amniga magaalada Muqdisho ka jira dadka reer Puntland qayb bay ka yihiin. Ma ahan dad dhalinyarada ka shaqaynaysa meelaha kontaroolada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka amniga arrimaha gudaha, taliyihii booliska.
In adeerow maxaa beenta u In adeerow maxaa beenta u sheegsaa qaraxyadii Somaliland qaraxyadii Ukaadi.
Marka amniga magaalada Muqdisho cid gooniya ma sheegan karto. Ha.
Ukaadi, qaraxyadii Somaliland Hargeysa intay kasoo qaado soo dhex marin jirtay gobolka Sool oo Puntland sii dhex marin jirtay, Xamar inta la geeyay Hawiye lagu qarxin jiray baa istaagtay. Markaasay Xamar nabad noqotay. Puntland inaa idinkiyo Isaaq iyo Majeerteen inay Xamar qarxiyaan iyo Hawiye heshiis baad ku ahaydeen. Haddana meel qaraxyadii waqooyi bari baa nabad, Xamar nabadeeda Ilaahay ka soko waqooyi bari baa u sababa. Qaraxyada Hargeysa laga soo qaadaa Puntland intay toos u dhex maraan Xamar lagu qarxin jiray. Nabadda Muqdisho haysato Ilaahay ka soko waqooyi bari baa u sababa.
Taa laftigeeda in Somaliland laga saaro horta Inaad sugde, maxaa iga soo dhexgelaysaa mar walba markaan dee waa Dee qaado oo waan kaaga tegaya.
Horta Darwiish, su'aal baan ku weydiinayaa. Maya, inaad marna waa degaysaa, marna waa soo noqonaysaa.
Waxaan ku yidhi xataa gobolka Sool haddii laga saaray Somaliland, reer Puntland xataa way ku leeyihin abaalka, qayb bay ka leeyihiin oo ina diyaanahan laftigiisa raggii ugu horreeyay dagaalka ka qayb Laascaanood buu ka mid ahaa. Labada goor, labada dhinacba maaragtay reer Puntland qayb bay ka ahaayeen.
Caqligaa ma maqlaysaa?
Haa.
Yaa qofka yar mudgal.
Marka dhalinyaro Dhalinyaro sugde horta, miyaanan hadlayn? Maxaa kaa khaldan?
Ku soco, dhamaystir.
Waxaan ku yidhi labada dhinacba horta magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya caasimadiisi, amnigeedana cid gooniya ma sheegan karto. Dowladda federaalkaana qayb baanu ka nahay oo Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka. Ciidanka dowladda federaalka, kuwa booliska, waxa dhan waan ku jiraa iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Magaalada Muqdisho amnigeeda in laga shaqeeyana dee waa waqti badan baa la geliyey. Dhalinyaro 20 iyo dhowr sano wax soo baranaysay oo jaamacadaha Puntland ka soo baxay oo ciidan ahaa oo ku tababartay ayaa Xamar
Kormeerow, kormeerow.
Inaadeer Muqdisho adigu waxba inaan Muqdisho waxba
la geeyey oo ina Diyaano
Wareedha kormeerow, kormeerow,
amnigeega maad gelinine.
ina diyaa ina
waxba
Annagu horta
Diyaano kumanaan kun oo ciidan u qaaday.
wareedha balmuud gal.
Horta dadkan way sixran yihiin. War adaan mustaqbalkaaga ka hadlaynaa. 4-tii sane uu ninkan qoorta weyn meesha kugu hor fadhiyey ee dadkaagii gaajo iyo baahi iyo roob la'aan iyo biyo la'aan u dhinteen oo u baaba'een, 4-tii sano suu been kugu sheegay uu kugu hor fadhiyey dadka reer Muqdisho barwaaqo iyo
War balmuud gala, war balmuud gala. War balmuud gala.
Waa ayo dee waa ayo dee
horumar bay gaadheen. Maxaad qabsatay adigu?
Maxaad ka hadlaysaa walaal adigu?
Adigaan xuquuqdaada u doodaynaa. 4-tii sano ee lagu bahdilay iyo 4-tii sano hore ee lagu yiri Muqdisho lama tegi karo iyo lama agmari karo.
Dhamow, dhamow, halow, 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 dhamow, muudi gal. Dhegeysta, qolka topic baan usoo furtay, please and please.
Alla, caqliga moobeelkii waa laga cawriyey baan u malaynaya. Hoos codkaagu hoos gud.
Ima maqlaysaan miya hadda?
Haddu saxdii yahay.
Maya dhe, waxbaa igu dhacay yeelkadeeda eh. Waxaan idin idhi
Abwaanku waa yimid dee, abwaanku waa saaran yahay.
Waayahay, muud gala, muudi gala, muud baa gelaysaan. Marka horta salaamu calaykum. Shaashadda waad noo garaacaysaan dadka hoos fadhiyow. Waad sheer garaynaysaan, reposti baad samaynaysaa, challengiga waa qarxinaysaan. Intaas waa shaqadiina. Dadka meesha ila fadhiya muud baad gelaysaan. Su-aal badan iyo war badan iyo qajajac badan iyo muudka inaad kasoo baxdaan looma baahna. Dhamow soo dhaweyn adeer, aad baan kuu soo dhaweynayaa inaad halkan soo fadhiisato oo maanta qolka nala joogtana aad baan kaaga mahadinayaa.
Salaamullah inaadan waa ku salaamay adiga iyo akhyaartoo dhanba. Golaha waa imaadaa, hoos baan iska fadhiistaa inta badan. Marka dee la kafkaftamayana waa iska dhegeystaa, marka kalena waa iska warwareegaa. Marka dhammaantiin codadkiinu iguma wada cusba, rag iyo dumarba, gaar ahaan inta golaha dee u ah maaragtay ee rugliga. Marka waa ku salaamaya walaal mar labaad.
Salaan kadib, Soomaalidu muud baan ku yar saaraya, waxa weye codka igu soo noqonaya, muudna waa kaa geliya. Soomaalidu taariikhda way twist garaysaa. Reer walba taariikhda waxay jecel yihiin in ay sida ay doonaan u qoraan. Waxaa jirta buugaag badan oo qoran oo reeraha qaar qoreen, buugtaasoo intooda badan taariikhda looga been sheegayo, iyada oo lagu blame garaynayo dad markaa si gaara loo target garaynayo, dembigana looga soo qaadayo dad dembiilayaal ah, dembiga looga kaxaynayo. Buug haddii la qoro oo been lagu qoro, taariikh been ah oo fake ah, taariikhdaasi waxay gaadhaysaa ama buuggaasi uu gaadhayaa boqolaal kun oo qof.
Oo badankoodu dhalinyaro ay yihiin, badankooda taariikhdaa iyada ah aan waxba ka garanayn, badankooda aan haysan reference ay taariikhdaas ku double check gareeyaan inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waayo taariikhda Soomaaliyeed ma leh reference loogu noqdo, ma leh. Waxaa dhici karta topic-gaasi buuggaasi ka hadlayo inuu yahay the topic buugga keliya ee topic-ganba ka hadlaya, meel loola noqdaana aanay jirin. Marka waxaa dantu ku qasbaysaa new generationka cusubi in ay qaataan wax walba oo buuggaa ku yaala, no matter how much qalad ah iyo been ah ee ku jirta, waa la qaadanayaa waana loo xambaaranayaa. Waana ayaan darro fac weyn oo taariikhda Soomaaliyeed weligeed dul fadhiday, maadaama aynu nahay dad aan wax qori jirin, taariikhdeenu aanay qornayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama dhamo inaadeer wax badan aada u soo joogtay, wax badanna aada goobjoog u ahayd, wax badanna aada og tahay, waxaanu jeclaan lahayn intaa taariikhda ku og tahay inaad dib noogu noqoto, as far as you know, you remember, aad ka warqabto, lagaaga sheekeeyey, xog ogaal aad u tahay, intaad dib noogu noqoto. Bal caawa buug iyo qalin intaanu qaadano, aanu kaa faa'iidaysano intii aad awooddo, adiga oo waktigaaga beeqaansanaya oo inta aad wakti hayso nooga faa'iideynaya. Waayo wakti Ilaahay hadduu yiraahdo waad nagu soo noqnoqon kartaa, oo caawa haddaad wax ka sheekayso ood meel dhigto ood danaysan kartaa, oo habeen dambaad nagu soo noqon kartaa, oo dee habeen walba waktiga aad hayso ee aad nooga faa'iideynayso ood noogu soo noqon kartaa. Qasab maaha maanta from A to Z inaad ka baxdo, qasab ma aha. Waqtina uma hayn kartidba taariikhda Soomaaliya inaad habeen meel ku fadhiisato intaad awooddo. Dadka halkan joogana waxaan jeclahay, waa everyday waxaynu ka doodno, inaad qorataan, ka faa'iidaysataan. Opportunityga noocan ah oo kale lama helo. Inaad ka faa'iidaysataan, qorataan, dhigaha u weelaysaan, wax fahantaan. Haddii aad wax fahansanaydeena, wixii idinka maqnaa aad ku darsataan.